Karaya cod buu dhiibi karaa. Waxaa jiraan garan laanahay. Waxa weeyaan waa inuu isdhiibaa. Aha, waxa weeyaan tan waa très dangereux. Wararkaabaa na soo gaadhay, walaalayaal, wararkaa très dangereux-gaa na soo gaadhay. Kolleyba nin fora muu hayn, walaalayaal. Ninkan aan arkaynin gamcaha isku taagtaagay oo Faransiiskiiba aqalkiisii yimid, xitaa kuwa observateur waxay ka soo dooneen. Waxaan garanayaaba de dowladaha shisheeyaha markay politigeena dhex galaan, nationalku waa très dangereux. Waxaan dhex gelinayaaba garanaya waxaasoo kale iyo wadanadan anugu aan joogno politique nationalka wadan Belgica nama soo dhex gali karay. Pour quelle raison ayuu u joogi? Maxaa leerahaa observateur iyo waxa? Soo dhawaada, walaalayaal, soo dhawaada. Markaa mudane madaxweyne, dhulku nabad bay ahayd shalay tole, adna maanta nabad baa ku khudbadaysay. Waan dhegeysinaynaa ummadda reer Jabuuti. Waxay dhalinyartu kaa codsanayaan oo codsi badan baa laisoo dhiibay. Markan aad dhayalsanina, xukuumaddu inay dhayalsata maahayn, dhalinyarta reer Jabuuti inay dhayalsadaan maaha, wadaniga inaad dhayalsatiin maaha. Waa inaad markan indhaha vigilant si fiican u kala furtiin. Etoobiya qalalaaso, dadkii way wala guuguuxayaan. Ummadana lama dhayalsado. Sentiment-ooga dhex gala, eega waxa haysta wadaniga ka samaysta, wadaniga happy ka dhiga, wadaniga wuxuu xaq u leeyahay siiya, shaqo siiya. Waxyaabahan guryaha la siisiinaya wadanigii, dadkii wadanka aabayaashooda soo halgamay, wixii dadkii xaqa wax kastaba u lahaa, dadkii loogu yimid markuu wadanku 400,000 ahaa. Iminka programmada, monsieur le président, samee. Wadaniga dibadda jooga, ciyaalka ku dhibaatada haysato Masar, Turkiya, meel kasta u yeedh. Aqoon bay wala haystaan, dalka u baahan shaqa abuur fiicana la sameeyo, waraabayaasha laga qabto, boloonyo sii wala haysta. Walaalayaal, waa kaa waxaan yar dhegeysiinayaa khudbadda. Iska taageera madaxweynihiina, walaalayaal, nabadda iska qaaliya, iska taageera. Meel perfectna ma jirto, waddankeenu perfect maaha. Insha Allah sanadkan baanu sugaynaa inaan dhalinyarta loo soo jeesto, wax badanna khayr noqdaan ee aan iska taageerno, walaalahayow. Waxa weeyaan y a pas beaucoup de choix. Waxa weeyaan haddii kale dagaal iyo buuq kamanu baxayno, dagaal iyo buuq lagama baxayo iyo problématique lagama baxayo. Khudbadda madaxweynaha raadinaya waan hayay, baashkaygaan soo dhigay. Ninkii doorashada ka qayb galay, walaalayaal, ninkii mada wuxuu isku dhiibay baa lagu leeyahay, wuxuu isku dhiibay baa lagu leeyahay amba bazaryaankii Faransiiska. Ninka nin fayowo muu haynba, nin on n'a jamais vu doorashada caynkaas oo kaleana. Waxaa weeyaan waa doorasho très dangereux yahay, halis buu yahay ninkan. Inuu dibadda gaalada hoosta ku maqsinka la galay, wuxuu u sheegay Allah caraf kulli shay. Marka waxyaabahan oo soo koliyo maantana waktigana lagu jiro, wax la qarqaray quran baa ku jira. Shicibkuna ils ont le droit de maaragtay savoir la vérité. Ha, c'est ça, comme en Europe. Isku daya sidan oo kale ma noqon karayna, laakiin waa inaan isku daynaa, waa inaan isku daynaa, walaalayaal, waa inaan la isku dayaa, waa inaan wadaniga loo soo jeestaa, runtana la sheegaa. Kolleyba nin responsabilité uma ekeyn oo 23 000 kilomètres carré-gaasi maaragtay madaxweyne ka noqon karaya. Nin ciyaarayo ahaa, wax u socday, lacag u socday, programmo kale u socday, dalka inuu hogaamiyo muu socon. Shicibka problemkooga ma garanayo, meelna kama qaybgelin baa layidhi noloshiisa. Meel yar buu commerçant ka ahaa. Markaa dee nin aan histoirekiisa aan garanayn, odaygaa waddanka ku raagay ee de taariikh waddanka kule ee la garanayo ayaaba noo dhaamta. Ninkan meeshuu nagu wadaya maanu garana. Waa ninka arkaya, waa gacmuhu iska xidxidhaya, afku iska xidxidhaya, qof idiloo mas-uula oo afka iska xidxidha oo dee aabbana ah. Waa maxay waktigana lagu jiro? Opposant africain oo afka iska xidxidhay, on n'a jamais vu. Maxaa lagu wadaa Jabuuti? Muxuu wadaa? Stylekani waa maxay? Waa style très dangereux. Waa inuu responsabilité tusaabahayd, inuu sida ciyaalka u cacadhoodo, u babaxsado, inuu kabdahudba mano. Dad waaweyn inaa waddankeena laga tocsado ma inay waddankeena la yidhaha opposant waa jira, dad baa jira, dad baa idéologie le. Imika waa laga toocsanaya, sidan waa toocis, anaka ceeb nagu tahay. Gaaladii Faransiiska, Yurubiyaanka oo dhan baa noo yimid. Aqal yar baa la geliyey, aqal yar baa la geliyey, afkiibuu iska soo xidhay. Afrikaan caynkaas sameeya, on n'a jamais vu. Masclave baa muxudxidhay.
Waa maxay? Waxyaabo badan baa ku jira dalkeena, ceeb badan baa lagu soo wadaa waddanka Jabuuti. Afkaasaa loo xidhaa, gamcaha lagu xidhay, balaayo, waxyaabaha baa ku jira, walaalayaal. Inuu isaguna sameeye maahay, taas way ka fiicneed. Hawshan hawl ka waaweyn weyn, hawl ka waaweyn. Premier fag baan arkayba, 40,000 baan bixinayaa buu yiri, balaayaan bixinayaa. Marka waa inuu, laakiin muuna saxeexin mooya inuu saxeexay. Mukhtaar, riwaayad baanu ka aragnay adduunka. Afrikaankii ugu horeeyey, Afrikaankii ugu horeeyey oo opposant, on n'a jamais vu. Wallahi ninkani Jabuuti buu toocis gelinayaa, walaalayaal. Shacibka reer Jabuuti waa toocis qu'on n'a jamais vu. Marka ha intaasoo waxaan daawaday documentaire opposant africain, mais je n'ai jamais vu comme lui. Nin oo weyn oo mas-uula oo sidii ciyaalka maaragtay, waa maaragtay, dowlad dhan baa kuu timiday, meel saraa kuu timiday, international, waa inaan nafistaa. Hawshan adigaa qaatay, waxbaa matelayaabaa tiri, ummad baa been u sheegaysaa, waxaa matelaysid ma garanayno. Non, de pourquoi muxuu hawshaa u qaadanaya? Hawshani inay hawl ka waaweyn waxa weya opposant international ba ma riwaayad baa loola yimaadaa ummadda? De riwaayaddii baa kusoo baxday, kubaddana si fiican uma ciyaari yaqaan. Hore uu cadhooday, lacagtii baa lagala baxsadaa la yidhi, lacagtii baa lagala baxsaday, raggii lacagta siinayay baa kala baxsaday. Waxaa oo dhan baa soo socda, ceebtaa oo dhan baa social mediaga lala durduraya. Kii odaygii kalena u hadlay, dad badan baa wala hadlay, lacagaa lagala baxsaday. Ninka lacag buu socday. Dee markaa ma shicibkunbuu been u sheegayay? Runba kamayba haynba de in opposantha, opposant de, opposantna, opposant de aan garanaynana mayba haynba. Waa nin quraat mar quraata soo booday. Horta Ilaahay baa naga qabtay. Waa nin deg deg u ahaa, waa kaa degdegay, waa kaa maanta dowlad Faransiisa isku dhiibaa la leeyahay, walaalayaal. Dowladdii passeport français yuu haystaa la yidhi, passeport français yuu haystay, laakiin secret serviceka Jabuuti wax kasta war way u haysaa, waa kuwa qaarna daawanayo, je sais pas. Isaguna waa inuu laakiin soo jawaabaa, wuu soo jawaabi karayaa. Waa inuu ummadda reer Jabuuti markii horeba isagaas soo bandhig. Waxaan ciyaar maaha, waa wax weyn, waa arrimo waaweyn. Comment tu peux se cacher? International baa laga daawanaya, dowlad dhan baa matalaysaa baa, dowlad dhan baa doonaysaa tiri, aad tiri président baan doonaya inaan noqdo. C'est pas ça, c'est pas pour quelle raison qu'il voulait l'argent. Nin expérience lahayn, ma lacag ma layskaga qaataa? Expérience de politique lahayn, expérience internationale politique waxba lahayn, comment il peut se présenter? Mais fou, ma shicibku buu waalayaa markaa? Isagaa iswaalay dee. Adduunka lama waalo maanta, waa technology baan ku jirna. Expérience muxuu soo sameeyey? Dawooyin yar buu buufinayan baa lagu yiri. Maxaanu ka garanaynay? Waa ka ceeb nin idilo opposant isku sheegaya oo sidii ciyaalkii waraaqada sidaas kugu soo xidhay, baashii reeda kartoomada lagu xidhayay ayuu sidaas kugu soo xidhay, afka kugu soo xidhay. Ma kuwantameela buu jooga? Waa maxay saasi? Kuwa gaaladii baa nala yaabtay. Videogii waa la wala duubaya, international baa videoga la diinaya, Bruxelles baa la geyn, United Nationkaa la geyn. Waa ka opposant, waa sidaa baa la odhan, balaayaa la odhan. Muuse Axmed, waxaas ma fiicno, waa image très dangereux. Imagekiina umuu fiicno. Ninku malaa meel kaluu ka shaqaynay, malaha dowladda Faransiiskan baaba soo dirtayba, gaaladan ay xalay u timiday ayaaba kaba dambayso, malaha soo dirtaybo sidaa samee. International maxay baxay de walaalayaal? Maahan buba buba, maxaa fuuye, maxaa fuuye buba? Il faut bien réfléchir. Nin weyn opposant frère isku sheegay oo afkii sidaas ku xidha oo intee leg oo 60 gaadhay oo afkii sidaas kaga xidhanay, ma sidaabaa la sameeya, walaal? Ma sidaabaa loo demonstreeya oo gacantiisaas? Waxaa u yimid secrétaire rag iiloo khatara ayaa u yimid oo Strasbourg ka socda, Bruxelles ka socda, meel kasta ka socda, European intellectuellement, intellectuel baan u baanay, intellectuel, quelqu'un qui est intellectuel. Waa maxay? Waa ciyaal suuqnima ahayde, walaala. Sidana Ilaahay oo laga baqa. Markii dambana kaale dhegta waxa kugu sheegi buu ka yidhi, adi keliya oo dhegta waxa kugu sheegi waqsi kula galay. De waxaas ma dalkiinaa kari kare? Dalkiina waa qosolyayo, walaalayaal, walaalayaal, waa khatar arrintu. Markii dambena maqsinkaa kula eragalayaa buu ka yidhi. Nin dhanoo idiloo ninkii ilaa observateurkii dhanaa yimid. Waa ceeb.
23 000 kilomètres carrés uma fiicno. Septième port baan leenahay Africa, puissance ta Africa ugu weyn baan leenahay, du monde septième baan nahay, Africa deuxième baan nahay. Opposantyadeenu inay sidaa u ciyaaraan maaha, inay intellectuel ciyaaraan bahayd. Dad waaweyn baa ku yidhi, qui va vous faire la merde? Haddii lagu hanjabo, adduunkii oo dhan baa ku daawanaysa. Ilaahay baa ku daawanay, Ilaahay baa ku garab jira. Ummad baa matelaysaa baa tiri, ma ummadda si fiican u matel, laakiin dal baa sidaa lasku xidhxidhaayo, esclavage lagu sameeyaayo. Waxaani wax kastay matelaysaa. Waxaani wax kastay matelaysaa, ma fahamtay? Marka lagu joojiyo ceebta baa lagu wadaa. Waa kaa walaalayaal, qalalaasaa lagu wadaa. International baa dalkeena la doonaya inaa lagu kiciyo. Dalkeenu démocratie maahan, wax kastoo xumaana ka socota iyo waxyaaba waaweyn baa lagu wada wadaa. Waa imaashada ay arkaysiin, waa très dangereux. Waa la rapport baa la wala qoray, rapporta la wala qoraya. Waxaa oo dhan waxaa waa inaa laga ilaaliyaa. Ou bien il faut être honnête, il faut être un honnête, maxaa la yidhaha, opposant. Haddaad changement si fiican doonaysiin, shicibka si fiican opposant ugu noqda, daacad ugu noqda, idéologique fiican keena, waa ka badi karaysiin. Pourquoi pas? Adduunka waa sidaa. Ee ininkii baaba idéologie lahayn oo iskala xaday oo kala mamaqan. De IOG waa ka si fiican 98% badiyey. Haddaa programme fiican haysid, ummadda reer Jabuuti u haysiin, ummaddaani raaci. Qaar baa waa iibsan karaysiin ummadda, laakiin waa waxba ma socoto. Waa ka odagu si dhaya laskaga fulay, taratarada aayar loo heesay, wax kasta. Isagiina maqsin buu isku xidhay, gaaladiibuu u yeedhay. Iminkana waxaanu maqlaynaa bazaaryaangiibuu joogaayo, gaaladii isku dhibay oo inuu waddanka ka tagu doonaya iyo warar kalu wado. Da wuu shaqaynaya ninku haddaba, dad haqanaas buu shaqaynaya haddaba. Waa problem walaalayaal. Waxaan leenahay anigu madaxweynaha dalka félicitation. Iska hay, waxba ma hayaan kuwan. Nabadda ilaali, waddaniga u soo jeesa doorka. Khudbadda madaxweynahana dhegeysinaya heestan dabadeed walaalayaal. Waa 5 sannadood oo nabada, waa 5 sannadood oo changement oo waddaniga loo soo jeesan. Waddani oo markan hadla oo si nabada u hadla oo si positive codkiina u dhiibta. Si positive codkiina u dhiibta. Positive ma wax ku heli karayna, waxaan haysano inaan iska dumina maaha, laakiin positive aamusina waddaniyo. Madaxweynuhu waa ka aamusteen, madaxweynuhuna codkiina maqlaa weeyaan. Hey, war maxaa iga maqanaa idhaha? War maanta maxaa maqan? War in badan baan kuwan ka aamusnaa. War masaakiinta nimsadan badan ka aamusna. War waa kuwii dalka u soo halgamay. War aabbayaa ciyaalkoogii baa hadhay. War way gagaboobeen. War intaa yar intay hadheen oo shaqooyin aan ka dhergiyo qandaraasada wax kasta. Badiya codkiina oo positive, hanjabaadda joojiya, dhaartan iyo balaayadan been waxba kuma gaadhaysiin. Positive mosiluluxiya sheega waxaa nagu jira. Taa baana haysata mudane madaxweyne. Dhib ma rabno, nabad baan rabnaa, changement fiicanoo waddaniyaa rabnaa, monsieur le président. Avec toi, il y a la paix. Mais aussi, on veut d'autres choses. Waa taa Itoobiya dhibaatada ka dhacaysa.
Avec toi, c'est la paix.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Madaxweynaha khudbadiisa dhegeysta.
العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mes très chers compatriotes, Les résultats provisoires de l'élection présidentielle sont désormais connus.
Nabadda waa qaali, walaalkayo.
Le peuple djiboutien, souverain, a choisi de me renouveler sa confiance en votant majoritairement pour la continuité de mon action à la plus haute fonction de l'État. En ce moment inscrit dans les plus belles pages de notre histoire commune, je voudrais Rendre grâce au Très-Haut pour cette belle victoire et adresser mes plus chaleureux remerciements à ces milliers de Djiboutiennes et de Djiboutiens qui ont exercé leur devoir civique dans la sérénité absolue.
La plus belle page.
Une fois encore, ceci ne peut que témoigner de la belle démocratie en œuvre dans notre pays grâce à la maturité
Ibraahim, waa shaqaysay, shaqo fiican waa inaa lagu siiyaa markan.
Aux valeurs de notre République.
Adigoo kalaan kuu hadlaa.
Où m'a conduit J'ai vu un formidable élan.
Adna ayaamaha si kala isku rorogtaa. Adigoo kale inaad qurux badnaatid oo gaadhi qurux badan wadatid doorka ma rabaa.
Première ligne, Enthousiaste, impliqué, déterminé.
Waa shaqaysay.
J'ai vu ces maires particulièrement mobilisés.
Aniga ii biqitayda adigoo kale gaadhi.
J'ai vu ces travailleurs volontaires engagés, dévoués.
200 000 mishaaro qaadatay, 300 000.
Partout, j'ai vu un peuple lié par la même foi, la même espérance, les mêmes aspirations. Cher peuple, aujourd'hui, par votre volonté, en m'apportant vos suffrages, vous avez voulu réaliser le choix de la certitude. À vous toutes et tous, je m'engage à rendre votre choix celui d'un avenir où la prospérité rime avec le travail, où le travail rime avec protection et où la protection rime avec équité et justice sociale. À vous toutes et tous, je tiens à dire Que je servirai passionnément en votre nom cette belle nation djiboutienne.
À vous tous et tous.
Votre confiance m'honore profondément et sans tarder, nous nous remettrons donc au travail avec la même ardeur et la même envie de voir réussir Djibouti. Vive notre République, vive Djibouti. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, si fiican buu madaxweynuhu hadlay. Markaa taageera cinquième mandat-gan, walaalayaal, waa cinquième mandat nabada. Insha Allah wax badan baa isbedeli doona. Ha dhalinyartaa loo soo jeesan, wadanigaa loo soo jeesan, pouvoir fiican oo wadanigu yeelan, meel kastoo ka muuqnaadaan. Maasha Allah, way qurux badnaanin doonaan. Positive qalbigiina geliya. Nabadda waa qaali, walaalayaal. Etoobiya waxaa ka socda waa idinka arkay, dadku way barooranayaan, way ooyayaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan. Maanta waanu dhaamnaa, dalkeennu nabad ayuu wax kasta ku dhammaaday. Doorashadii saddexdaa weeg laisdaba caymaday COVID-19, maasha Allah, waa nabad bay ku kala dhama, dadkii nabad bay maanta ku kala noqdeen. Madaxweynuhu waa ka nabad ku khudbadeeyey. Aanu ilaashano, wax kastaba nabad baan ku bedeli karaynaa. Positive patience.
Je voudrais rendre grâce au Très-Haut pour cette belle victoire et adresser mes plus Grâce à la maturité des Djiboutiens.
Dib baan ii dhigay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mes très chers compatriotes, les résultats provisoires de l'élection présidentielle sont désormais connus. Le peuple djiboutien, souverain, a choisi de me renouveler sa confiance en votant majoritairement pour la continuité de mon action à la plus haute fonction de En ce moment inscrit dans les plus belles pages,
Farxaan, c'est fini. Le film juste. Ah. Khalaas, nabadii baa timiday.
Je voudrais rendre grâce au Très-Haut pour cette belle victoire et adresser mes plus chaleureux remerciements à ces milliers de Djiboutiennes et de Djiboutiens qui ont exercé leur devoir civique dans la sérénité absolue. Une fois encore, ceci ne peut que témoigner de la belle démocratie en œuvre dans notre pays grâce à la maturité des Djiboutiens et des Djiboutiennes attachés aux valeurs de notre République. Partout,
Way ku qorqaraacayaan meelkas kuwan baa stresska qaaday.
J'ai vu J'ai vu cette jeunesse en première ligne, enthousiaste, impliquée, déterminée. J'ai vu ces mères particulièrement mobilisées, concernées et confiantes. J'ai vu ces travailleurs volontaires engagés, dévoués à leur pays. Partout, j'ai vu un peuple lié par la même foi, la même espérance, les mêmes aspirations. Cher peuple, aujourd'hui, par votre volonté, en m'apportant vos suffrages, vous avez voulu réaliser le choix de la certitude. À vous toutes et tous, Je m'engage à rendre votre Avenir où la prospérité rime avec le travail, Où le travail rime avec protection et où la protection rime avec équité et justice sociale.
De la certitude. Afarsiiskii dikeyg isagoo yar buu bartay. Aksangiisa haddii kale uudaa kugu adkaan.
À vous toutes et tous,
Ciyaartoodii baa igu badatay maanta, wallah.
Je servirai passionnément en votre nom cette belle nation djiboutienne. Votre confiance m'honore profondément.
Profondément.
Et sans tarder, nous nous remettrons donc au travail avec la même ardeur et la même envie de voir réussir Djibouti. Vive notre République, vive Djibouti. Salam alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحاج إسماعيل عمر جيلي، félicitations encore une fois.
De voir réussir Djibouti.
Félicitations, félicitations. Jiro joog baan ku leenahay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kawa adeeroy, nabaddu waa qaali, waan ku garab joognaa. Programme jeune-ka, dhalinyarta, citoyen-ga waa inaa iminka la sameeyaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ik heb jou gezegd, je moet me niet bellen, hè? Ik heb jou gezegd, ik wil... Codka si fiican ma loo maqlayaa, walaalayaal, shacabka reer Jabuuti? Telefoonka kale aan iigu wareejin, waan iga bixi, khalaas. Waa ka, walaalayaal, dhalinyaroy, nabadda ilaashada. Qabqabtan iyo waxaan way dhammaatay. Cinquième mandat-gii baa bilaabmay, khalaas. Dad kaloo qaylinaya haddadeed ma arkaysiin, wuu yaraan layfafka badan. Riwaayadii dadkii waa xumaanta la meereysanayay way joogsan. Wax kaley lacag ku helaan bay raadsan doonaan. Iyo jeeba wax lagu cunayay, iminka wax kalaa la raadin doonaa. Cayo kalaa iman doona, problématique waa arki doontiin, walaalayaal. Dad baa la meenaasayn doonaa, cod baan ka hayaa dad sarsare. Riwaayado kalaa nii soo socon doonta, walaalayaal. Waddani 77. Waa kuwa heesihii waddaniga, walaalayaal, nii saarayaa. Heestan waddanigaan ka helay. Heestan baan igaga baxayaa. Nabadda ilaaliya, nabaddu waa qaali. Jiro joog, maanta waa 1000 kilomitir kareegaasi. Madaxweynow, waa kaa in badan baa wax kaa codsanay, waa ka caawa, waa taa hadashay.
Waa khudbadaysay ummadda reer Jabuuti ee dhallinyarta ee wadaniga ee jalaaliyaanka ee asalka u soo jeestay ee 40 jir, 60 jir u ekaaday, 70 jir u ekaaday. Monsieur le président, ka gaadh intay dhowdhow yihiin, xaqooga sii. Kiyaraayan shalay arkay, adiga arkay iyo kuwo badanba kuwaa u soo jeestay. Monsieur le président, runtaa laguu keeno, beenta badan iminka sanadkan inaa laguu keeni been badan. Haa, asalka asalkaa loo soo jeesto, waddanigaa loo soo jeesto. Waa ka ninkan, waa nin Waddani, calanka wuu joogay, xarbi buu u ciyaari jiray. Maanta Kanaduu joogaa, keligii Kanada dhul qabowaha qanaasuu joogaa. Waa fanaaniintii asalka. Maanta ma kuwo kale dad kale ugu meelo kale ugu yeedhan lahayn? Waa kuwa fanaaniinteedii. Cumar Indha Yare waxaan joogay anigu 96-kii, 86-kii baan u joogay, waagii Maxamed Siyaad Barre iyo Migisto la heshiisiinay. Waa kuwa fanaaniinta. Xasan Guri, Maxamed Siyaad Barre islaantiisii baa ka heshay oo tiri ninkan waa yaab. Fanaaniintii hore ee asalka Kanaday wada joogaan, America, meel kasta programmada la sameeya. Haddii kale waa laga soo socodsan. Waa kuwan imika fanaaniinteeni, monsieur le président, laga soo socodsanay. Kuwii hore lagama socodsanay. Asal waddanigu dalku u baahan yahay fanaan waddaniya. Masraxana waxaanu ka arkaynay Duudiya Dameerjoog, plus Duudiya Dameerjoog. Waa kaa walaalayaal, waxaan leenahay dhalinyarta Canfartee beenta loo sheegayna joojiya, dalkiina ilaashada, madaxweynihiina garab jooga. Islaamaha waaweyne ee daalay ee bubuka ee buuqa badan iyo raggan iyo ku xunoo bukaa maanta ka arkayey oo reer Jabuuti isku sheegayey oo Canfarto aad disho, Canfarto aad disho. War waxaa anigu kumanu hadli karayna sidaadoo kale. Waa bugtaa islaan Soomaaliyadana way ku dhashay, haddana sidaa waa u hadlaysa. Soomaalida hala dilo, Ciisaha hala dilo, madaxa iyo jirka iyo meel kasta ka jiran tahay. Kuma jawaabayno ee aan noqonina dadka caynkaasoo kalaha. Qabrigiina wax toora, positiveka ka fikira, dalkiina jeclaada, hooyadiina iyo aabbiina caawiya. Qabiil waxba nima tarayo. U dira dadkiina wax. Fidnadan très dangereux ee jirkiina négatifka ka dhigayaan ee hurdo la'aanta naga dhigayaan aan dhegaysanina. Waa dad daalsan. Axmed Bashiir ciyaalo suuq waa tahay, gacanta Soomaali baa ku dhiman adu maray mar noqotaba. Shaydaan baa tahay, layma karaya ani cid waxay iga qaadi karaysa dad waxbala. Waa bugtaa, waa sii dhimanaysaa. Taqyaana fuuta waa la wada dhimanayaaba ee bilaa edeb weyn baa tahay. Arrimaha Canfarta iyo Ciisaha iyo Soomaalida ka dhex baxa. Kuwa fanaaniinta asalka, walaalayaal.
War islaantii, islaan weyn oo jaarkeeda dhibaato ku dhacda. Walaalayaal, aad iyo aad baan qabow iyo baraf baa bilaabmay. Waan isoo salaamaya shicibka reer Jabuuti jiroo jooga. Waa kaa calankan ilaaliya, 23 000 kilomètres carré ilaaliya, waa ka nabadda ilaaliya. Etoobiya waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Nabadda ku waasha, nabadda waa qaali, nabadda waa macaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.